Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu soo gabagabaynayno tababaradii iyo kulamadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay muddada 3da 4ta maalmood ah halkan ee inoo soo bilowday 30kii bishii hadda inaga tagtay oo uu halkan inoogu daahfuray ra'iisul wasaaraha qaranku. Maanta oo bishu 3 tahayna halkan inoogu soo gabagaboobaya. Dadaalkaas faraha badan ee ay geliyeen aqoon-yahanadii iyo khubaradii tababarkan bixiyey iyo guddiyadii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay inaynu maanta kusoo gabagabayno halkan ayay daaran tahay, kulankeenu daaran yahay maanta. Waxaan rajaynayaa inaad howlo muhiim ah oo aada isla meel dhigteen muddadii aada tababarada ku jirteen, oo ay ka mid tahay inaad si faahfaahsan uga doodeen, uga niqaashteen diyaarinta jadwalka doorashada oo faahfaahsan, miisaaniyaddii oo iyadana aan rajaynayo inaad sawir ama muuqaal guud oo lagu howlgeli karo aad ka diyaariseen, xeer anshaxa doorashada. Xeer anshaxa runtii isaguna waxaan rajaynayaa inuu ahaa qodob muhiim ah oo aad u baahnaa muddadaad halkan joogteen inaad wax iska tiraahdaan, inaad iyadana wax iska tiraahdeen. Waxaa intaba ka sii muhiimsan oo u baahan in wax badan layska yidhaahdo, aan filayana inaad aada uga doodeen, waa daahfurnaanta, cadaaladda iyo hufnaanta doorashada. Qof walba oo Soomaali ah maanta cidda uu soo eegayo oo uu rajada weyn ka qabo in uu maaragta doorashadii qaranka min madaxweyne ilaa iyo maaragta xildhibaanada labada aqal dadka loogu fadhiya, looga fadhiyo oo martida looga yahay maanta waa idinka, waa xubnihiinan halka fadhiya. Dadkii masiirka ummaddaas hagi lahaa, ee isku toosin lahaa, ee dad waxgal ah inay ka soo baxaan cidda idin wehelisa waxaan filayaa inay tahay ergooyinka oo iyaga laftooda aad kelimad idinku ku leedihiin, idinkoo iska kaashanaya maamulada iyo cid walba oo stakeholder ka ah doorashada. Mar hadday sidaas tahay, waxaa idin saaran mas'uuliyad aada u ballaaran. Mas'uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu idin garab galo, in si qurux badan oo wanaagsan oo maslaxada ummadda iyo dalku ku jirtana aada uga soo dhalaali doontaan ayaan rajaynaya. Qofka muslimka ah waa waxa uu leeyahay waxaa saaran mas'uuliyad wadaniyeed iyo mid akhlaaqi ah oo fuulaysa marka loo dhiibo howl qaran. Alwakiil mu'taman, haddaad wakiil tahay ama aad cid matalaysid, waxaad matalaysaa qof walbo halkan fadhiya wuxuu matalayaa bulshada qaybaheedii kala duwanaa. Bulshadaas ayaa waxaa la rabaa inay ka dhex muuqato qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka islaamnimo markii aad u kala qarqaadayso ama u kala gar iyo eex inaadan ka gelin, gar eex inaadan gelin, oo aad si cadaalada ugu kala garqaada ayaa lagaaga fadhiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanada looga boqo. Waxaa hubaal ah dalka aynu ku noolnahay inuu yahay dal meel fog ka yimid, aada u nugul, khilaafaadka ka imaan kara doorashaduna ay saameyn aada u ballaaran ku yeelan karaan. Mar hadday sidaas tahay, waxaana laga rabaa inaynu ka fogaanno wax walba oo keeni kara isku dhac, khilaaf iyo in maaragtay ummadda ama bulshada loo shaqaynayo wax keeni kara inay khilaafaad iyo isku dhacyo meeshaas halka ay ka dhacaan ayaa laynaga rabaa inaynu ka taxadarno, innagoo kaashanayna cid walba oo waxay nagala qaban karta hawshaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaas idinla garab galo. Waxa idin faran waa wax aad dhammaantiin wada ogtihiin, waa mas'uuliyad u baahan in Alla ka cabsi lagu galo, in dadaal shakhsi ah iyo dadaal kooxeed iyo dadaal isku duubni inaad ilaalisaan dhexdiinna, inaad maaragtay ka ilaalisaan wax walba oo idinkala geyn kara, wax kal walba oo khilaafaad abuuri kara. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad fulin doontaan tacliimaadkii iyo waxyaabihii halkan aad ka barateen muddadii aad joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mar kale idinka rajaynayaa inaad guul.
Maanta halkan aad kala tegi doontaan. Waxaa dabcan ilaa iyo Talaadada aynu sugaynaa in aad isdoorataan guddiyada heer federaal ee halkan jooga, guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa Xamar kusii hakan doono ama joogi doono oo shaqadoodu tahay guddiga Banaadiriga iyo gobollada waqooyi, halka inta kale aan rajeynaya inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ku laabataan deegaanadii iyo goobihii aad ka howlgeli lahaydeen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, sida aan horey ugu sheegay, inaad mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan, dadaalkaas iyo wax culayskaa idin saaranna annaguna aan Ilaahay idinka barino inuu Ilaahay idin fududeeyo. Saasaan rajeynaya inaynu dhammaanteed ku dardaaranno. Waxaanan halkan ka iclaaminayaa inuu maanta halkaas tababarkii muddada 40 maalmood ah inoo socday inuugu soo gabagaboobay. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.